Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Haddaan uga cusubtaan, ugu soo biir, sidoo kale naga loowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimkan wada sugeen, waa filimka lagu magacaabo Ramarao on Duty. Filimkan waqtiga OTT lagu soo fasixi doono ayaa shaaca laga qaaday. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiyey ka Ravi Teja. Sidoo kale filimkan wuxuu soo baxay bishii hore dhamaadka 29-ka Julaay uu soo baxay. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burburay oo daadka qaaday. Sidaa daraadeed hadda waa official, filimka Ramarao on Duty waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda lagu magacaabo Sony Live. Sidoo kale waxaa laga daawan doonaa 15-ka September, bisha dambe ee kaabi nagu soo hayso 15-keeda ayaa laga daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidaa daraadeed saaxiibada, meel ku xariiqda filimka Ramarao on Duty waxaa la daawan doonaa 15-ka September ee bisha dambe ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Isla ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah Disha Patani ayaa afkeeda ka xaqiijisay inay qayb ka tahay Suuriyaha filimkiisa 42aad. Inta badan maanta shabakadaha waxay soo qoraan Disha Patani ayaa xaqiijisay inay qayb ka tahay filimkan. Sidoo kale ogaada, Suuriyaha filimkiisa 42aad waa filim pan India, mituula ilaa magaalo ayaa laga daawanaa. Sidaa daraaddeed 48 saac nagu soo food leh waxaa la rajeyn doonaa tiimka iskale filimkan ay official statement soo saaraan in Disha Patani ay filimkan qayb ka tahay. Ogaada, haddii filimkan la xaqiijiyo in Disha Patani actress kuwaad ka tahay, waxay noqon doontaa marka ugu horeysa Disha Patani ay ka shaqeyn doonto dhankaasi fanka loo yaqaano Tamilka, waana marka ugu horeysa kasoo muuqan doonto. Sidaa daraaddeed waxaa rajeyn doonaa in 48 saac nagu soo food leh tiimka iskale filimkana in si official lagu dhawaaqa in Disha Patani filimkana qayb ka tahay, maadaama hadda ayada afkeeda ka xaqiijisay. Sidoo kale ogaada, filimkan Suuriya 42aadna waxaa ku jira shactiroolaha loo yaqaano Yogi Babu. Sidoo kalena waa filim pan India, mituul ah magaalo laga daawan doono, marka ugu horeysay Suuriya filim pan India uu sameyn doono. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Siva. Sidaa daraaddeed maalmaha nagu soo food leh ayaa la rajayn doonaa in shaaca laga qaado in Disha Patani filimkan actress kuwaad ka tahay. Ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa kamid ah walle saaxiibada tiimka iskale filimka Pushpa 2 ayagana culeys ayaa saaran. Sidaa daraaddeed hadda waxaa si hordhac loo ogaaday filimkan Pushpa 2 shaqadiis waxay bilaaban doontaa bisha September, weliba wiiga saddexaad ayay shaqadiisa bilaaban doontaa, sida inta badan ay shabakadaha maanta soo xaqiijinayaan. Ogaada, filimkan Allu Arjun ayaa lagu amaanay Pushpa Part 1, sidoo kalena wuxuu noqday blockbuster qaybta kuwaad. Sidoo kale qaybta labaadna shaqadiisana waxaa la rajayn doonaa bisha September kaabi nagu soo haysa wiigiisa saddexaadna inay bilaabato. Ogaada, filimkana waxaa actress kuwaad ka gabadh lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidoo kalena waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Fahadh Faasil. Welina filimkana laadar awood badan laguma soo darin, laakiin inta badan maanta shabakadaha waxay soo qorayaan Pushpa 2 shaqadiisa waxay bilaaban doontaa wiiga saddexaad bisha September kaabi nagu soo hayso. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sukumar. Sidoo kale filimkan sheekadiisa waa la diyaariyay, sedka meel lagu duub lahayna waa la diyaariyay. Xitaa filimkan saaxiibada xalfada loo yaqaano Pooja Entertainment Puja waa loo qabtay. Sidoo kale inta badan dhankaasi koonfur Hindi filimka intaan shaqadiisa la bilaabin xalfad ayaa loo qabtay. Sidaa daraaddeed maalmaha nagu soo food leh ayaa shaaca laga qaadi doonaa filimkan shaqadiisa waqtiga bilaaban doonta, laakiin inta badan maanta shabakadaha waxay xaqiijinayaan Pushpa 2 shaqadiisa waxay bilaaban doontaa wiigii saddexaad ee bisha September kaabi nagu soo hayso. Bal markaana saaxiibadan soo qaadana filimka lagu magacaabo Liger iyo Day 2giis waxa uu qabsoomaa kaxuna Vijay Deverakonda filimkiisa doonta ayaa la degtay. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa filimkan disaster, maxaa yeelay saaxiibada filimkan 80% drop out ama hoos u dhac ayuu sameeyay, sida hadda shaaca laga qaaday. Filimkan deegaanka Telugu laga leeyahay maalinta koowaad qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaara 9 crore bar. Sidoo kale day 2giis kaliya saaxiibada waxaa laga helay 1 crore bar, taasoon ka fahmi karnaa filimkan loss ama saaxiibada drop outka uu sameeyey. Day 2giis markaan fiirino deegaanka laga leeyahay filimkan canshuurta kor wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 3 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 1 crore bar. Hindi inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 75 lakh. Overseaska suuqyada caalamkana wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 2.80 crore. Sidoo kale waqooyi Hindina wuxuu ka keenay lacag gaarayso 2 crore bar. Luuqadaha kale filimkan lagu daado wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 35 lakh. Filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaano dibad dal 2 maalmood marka laisku daro saaxiibada wuxuu marayaa 33 crore bar. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 17 crore bar. Ogaada, filimkan waxaa laga rabaa 90 crore inuu gaarsiiyo dhamaystir noqdo. Darajadaas waxay kaga dhimantaa almost lacag gaarayso 72 crore bar. Wayna ku adagtahay saaxiibada qiimaha badan in lacagtan uu soo celiyo, maadaama day 2giisa uu hoos dhac waali uu sameeyay. Sidaa daraaddeed waan ka xunnaa ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda filimkiisa saaxiibada doonta ayaa la degtay. Xitaa filimkan saaxiibada Liger in sheekadiis ay liidato waxaan ku ogaan karnaa shabakada loo yaqaan IMDb ratingka. Saaxiibada filimkana waxay siisay qiimeyn aad u hooseyso. Ogaada, shirkadan saaxiibada qiimaha badan waxaa laga leeyahay dhankaasi Hollywoodka. Sidoo kale inta badanna aflaamta 10 dhibic ay ku qiimeysaa. Sidoo kale codeynta filimkan waxaa dhibata dadka inta badan saaxiibada aflaamta daawad ayaa dhib. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay Liger. Saaxiibada qiimaha badan, hadda shabakada IMDb ratingka 10-ka dhac aflaamta lagu qiimeeyay kaliya waxaa la siiyay 1.7 ayaa la siiyay, taasoo ku tusinaysa filimkan.
Sheekadiisa inay disaster tahay. Markaan fiirna aflaamta ugu dambeysay saaxiibada dalka Hindiya ay leeyihiin dhankaasi Bollywoodka oo sheekooyinkooda ay liitaan, sidoo kale inta badan qiimeyn hoose ka heshay shabakada loo yaqaana IMDb rating, waxaa saaxiibada qiimaha badan kamid ah filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 5 dhibic. Sidoo kale waxaa ku xiga filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan, Akshay Kumar hogaamiye ka, 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyana filimkan saaxiibada waxaa la siiyey 4.6 ayaa la siiyey. Xitaa filimkii Ranbir Kapoor hogaamiye ka asna Shamshera lagu magacaabo waxaa la siiyey 4.9 ayaa la siiyey, taasoo ku tusinaysa filimkan Liger in saaxiibada sheekadiisa disaster tahay, maadaama 1.7 la siiyey, xitaa 2 dhibic uu helo waay. Sidaa daraaddeed waan ka xunnahay wiilka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, juhdiga waqtiga uu gelay filimkana wuu ku khasaaray, maadaama meesha sheeke aysan oolan. Sidoo kale dhaytoogiisana 80% draw ayuu sameeyey. Sidaa daraaddeed filimkan saaxiibada asna waa galbada, sidoo kale disaster ayuu noqon doonaa sida hadda muuqato. Bal markaana waxaan soo qaadan doonaa filimka Kartikeya, filimka lagu magaca Kartikeya 2. Saaxiibada asna filimkan wuxuu dhamaystay 2 toddobaad oo tiyaatara saareen. Sidaan ka aragno filimkan waxaa hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Nikhil. Sidaa daraaddeed waxaan isla eegi doonaa filimkan iyo 2 toddobaad oo tiyaatara saarayaan wax u qabsoomay ganacsigiisa guud. Markaan ka abaarna deegaanka laga leeyahay Telugu, 14 maalmood canshuurta kor wax ka soo xiray lacag gaarayso 44 crore ayuu kasoo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaara 26 crore bar. Hindiya inteeda kale filimka waxuu ka keenay lacag gaarayso 2.80 crore. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamkana wuu ka wanaagsan yahay, maadaama 4.90 crore kasoo xiray. Sidoo kale waqooyi Hindiyana filimkan aad u kaga gadmaa, lacag ku dhow 10 crore kasoo xiray. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadda marka laisku darana wuxuu maraya saaxiibada 85 crore bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaari 43 crore bar ayaa kusoo aaday. Marka horena kaliya filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 13 crore bar, taasoo ka dhigan filimkan profit waale ayay qolyaha cajaladaha qeybay ka heleen, maadaama saami gaaraya 30 crore bar laga helay. Sidoo kale filimkan waa saddex laab blockbuster. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimkan wiigiisa saddexaad ayaa hadda u bilowday. Sidoo kale filimkan ganacsi adag ayuu sameyn doonaa, maadaama filimka lagu magacaabo Liger saaxiibada uu fashal ku imaan. Sidaa daraaddeed filimkan Kartikeya 2na maakan doono. Sidoo kale ogaada, filimkan qaybtiisa koowaad waxaa la daawaday sanadkii 2014-ka. Sidoo kale super hit ayuu noqday. Sidoo kale qaybtan labaadna triple blockbuster ayuu noqday. Sidaa daraaddeed wiilkan lagu magacaabo Nikhilna saaxiibada filimkan darajo horle ayuu ku gaaray. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Sita Ramam asna filimka maakana 22 maalmood tiyaatarada saaran yahay saaxiibada, weli oo iska qaraawanaya. Filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Filimka markaan fiirno ganacsigiisa guud dhankaasi deegaanka Telugu waxa kasoo haray canshuurta kor lacag gaarayso 34 crore bar. Qorya cajaladaha qeyb waxaa kusoo hadda saami gaaraya 19 crore bar. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 2 crore bar. Overseaska suuqyada caalamkana filimkan uu ku wanaagsan yahay, maadaama 6 crore bar uu kasoo xareeyay. Sidoo kale luuqadaha kale filimkan lagu daawado wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 7 crore. Filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaana dibad iyo dal marka laisku daro 71 crore ayuu marayaa. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo saami gaaraya 35 crore. Asna marka horena filimkan keliya wax lagu iibsa lacag gaarayso 17 crore, taasoo ka dhigan isna filimkan profit waale ayaa laga helay, maadaama 18 crore ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay. Darajaana filimkan Sita Ramam saaxiibada waa double blockbuster ama filim laba laba blockbuster noqo. Sidaa daraaddeed saaxiibada fashal kugu imada filimka Ligerna aflaamtana way ka faa'iidaysan doonaan, Telugu dhankaasna weli baaqay ku ahaan doonaan. Waad ku mahadsantiin daawashada daawateen muuqaalkan. Haddii taa markii kugu hore soo boqona channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo saarto, sidoo kale lowina muuqaalka laga noo saarto, aragtaa comment noo qorabada kamid ah saaxiibada hore noola joogay muuqaalka share si sax wanaagsan, sidoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmeen, amaana ala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.